Warka jira Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato dadka walaalaha ah ee dagaalada ku wada jira, sidii ninkii Xuseen Jaamac, Sheekh Cabdi Xirsi, ninka dhallinyarada ah ee fariidka ah ee ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u dagaalamo, Ismaaciil iyo Cabdixafiid, waryaheyna qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego ninka la leeyahay Cabdi Iftiin inuu isku kendirin, ummadda Soomaaliyeed dhibaato u abuurin, idinkii aan isku kiin horkeenin. Cabdi Iftiin wuxuu yahay waa caddaystay, wax qarsan ma aha. Afkiisoo ka sheegay, iyadoo video keenay, asigaa sheegay inuu jaajuus yahay, inuu la shaqeeyo FBI iyo kulli asaa sheegay. Laakiin dadka Maraykanka degan markay ayaga hadlayaan way og yihiin wax dhibaato u keenayo, wax dhibaato u keenayn. Laakiin ninkan ma aha ummadda Soomaaliyeed inuu iska hor keeno. Ciddii la safan waa asigoo kale ay lamid yihiin. Kasoo qaada asiga camal leh, kasoo qaada ninka asiga, ninkaas ninkii daafacayo oo ninkaas daafacayo, waxaad kasoo qaadaa inuu asigoo kale yahay. Waxaa loo baahan yahay awoodda aan leenahay cid kastaad aragtay, awoodda aan leenahay cid kasto ayaa aragtay. Awoodda aan leenahay waa midda qalqalisay Trump oo maanta ah adduunkan Ilaahay ka suko ninka isdhahayo adduunkan waxaa aragtaa ka samayn kartaa, oon u adkaysan karin dabeel oo Ilaahay lee keenay mase hawo oo wareeganayso Ilaahay keenay, oo aragta Maraykanka wax dhibaatada ay gaarsiinayso, oo waxaas dhan aan aqoonin. Ninka uu jaajuusayo waxaa la rabaa inaan la iska ilaaliyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan. Waxaad ogaataan Trump Ilaahay inuu noo soo diray si aan u midowno. Midnimada waa naga muuqataa. Kii Maraykan ku dhashay mase kii qurbo ku dhashay iyo kii gudu ku dhashay, maanta hal qofaan nahay. Waxaa loo baahanyaa marka caqligeen inuu shaqeeyo oo annaga ku mashquulin nin caddaystay inuu jaajuus yahay iyo isku kindirin. Kelmaddan waxaan ku keenay waxa waaye, Sheekh Cabdi Xirsi, walaalow, nin fiicanaa tahay, nin ay Soomaaliya u baahantaa tahay, waxaa tahay nin wax badan og, laakiin martabadii aad joogtay inaad kor uga kacdid maan hoos ha usoo dhicin. Maxaa yeelay nin jaajuus ah, nin kaloo waxa uu yahay inuu ku caddeyn rabo inuu labadiina isku kiin dhufto dhexdiisa iska kiin horkeenin. Arrinta Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inaan u midowno. Maanta ninka la leeyahay Trump wuxuu noo qabo mase caddaanka daba socdo Trump waxa ay noo qabaan ma qarsanin, waa caddaysteen, bannaankay la yimideen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed Ilaahaa mideeyey, waa iska dhicinay. Maanta sharaf iyo wanaagaan leenahay. Ilaahayaa waxau noo gartay in Trump hadalkiisa uu cirka nagu geliyo. Marka ani waxaan soo jeedi lahaa ninka Cabdi Iftiin la leeyahay aan isolareyno, yaan laga hadlin, yaan lala hadlin, qof doodiisa soo qaadiyay jirin. Ciddii asiga kaalmayso oo ciddii asiga dhehayso waa saas oo qabiil inuu kasoo galo uu rabo, ha kuwaana qaadato waxa uu sheegayo, inuu FBI la shaqeeyo, Inuu dadka rufyaanayo, inuu wax kasta oo dadka oo macnaa oo isaga oo macnaa ka dhigayo argagixiso, afkiisoo ka sheegaa. Ninka raba inuu saas ku taageero, kaas asiga asigoo kale waayo, wax faa'iida uu leeyahay male. Laakiin waxaa la rabaa sida ninka la leeyahay Cabdixafiid oo wariye xataa diin, nin diinta ku fiican ah, inuu iswasaqaynin. Sheekh Cabdi Xirsi oo siyaasadda maanta topka, dadka topka ku jiro, oo iswasaqaynin. Xuseen Jaamac oo nin daaci oo dhalinyaro ah oo aad u fiican oo aragtidiisa ka hadlo, wanaaggiisa sheego, ummaddiisa u duuban, asiga in loo garab ciilo oo u arko in la yidhaahdo nin hebelaa saas ku yeelay, saas yeelay, waa qaldaneed. Ani xataa raalli kama ahayn. Sheekh Cabdi Xirsi kobaa lagula durmaray inaad tidhaahdid ninkaad ogeed wuxuu ahaay oo adiga ku dhahayay shaydaankaas oo adiga waxa ogeed kugu samaynayay, inaad nin u garab ciishid wax fiican ma ahayn. Ani hadda waxaan rabaa inaan idin sheego, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaa loo baahan yahay, Trump waana mideeyey, midnimadaas gacanta inaan ku haysano. Say wallaahi dhalinyarta ahayd oo ku dhalatay Yurub mase Canada mase ku dhalatay Ingiriiska ku dhalatay, kulligood Soomaalinimadooda bannaankay la yimideen, way naga dhiciyeen. America oo dhan maanta sharaf iyo xushmad ayaan ku leenahay. Waxaanahaa la bartay, adduunkaana laga bartay. Ninkii nacaayo, ninkii wax naga sheego, wanaaggeen loo ka sheekeynayo, ha umalayna inuu xumaad ka sheekeynayo. Waxaa la rabaa ninka dhalinyarada ee Ismaaciil wax loogu daro ma aqaan, oo ummadda Soomaaliyeed wax kasta oo dhaco usoo sheego, waxa sharciyadda si fiican u yaqaano oo ummaddiisa macnaa garab istaago. Waxaan rabnaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay, war urur samaysta, magac urura samaysta, ha la iskugu yimaado waddankiina sidaad dowlad ugu dhisan laheedeen. Waddanka siyaasiyiin isbiirsatay oo dhibaatada inay naga dhaafta rabin oo ani ila da'a kulligood say u badan yihiin ayaa waddanka baabi'inooyo. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarta wax baratay ee maanta iska dhicisay ninka la leeyahay Trump, meel naga saartay. Waxaa idinka codsanayaa inaad samaysaan urur, ururkaasna uu noqon doono Salvezza della Somalia, sidii Soomaali loo salvaaray lahay. Godaan ku sii soconnaa, hogaan ku sii soconnaa, waa nala dhacaa, waxaa la qaataa dahabkeyna, waxaa la qaataa wax kasto, waa kheyrkeena nimanka waxaas nagu suubinayo. Marka waxaa la rabaa dadka wax bartay ee maanta America wax ka naqanayo, waxaa idinka rabnaa inaad samaysaan urur kulli ee iskugu yimaadaan shanta qaaradood ee adduunka maanta ka jirto, Soomaalida ku nool, aad casumaad la wada fidiyo, mase Maraykan ha dhaqato, mase waxaa kulli baasboora la wada haystaa, mase Canada ha naqato, mase Ingiriiska ha naqato. War waddankan ha loo naxo. Annaga waxaan nahay maanta gabal sii dhacayo. Waxaa la rabaa dadka waddanka iska leh, waddankaas waa pieno di risorse waaye, waa waddan ay ka buuxaan khayraad, waa waddan xataa aan u baahnayn khayraadka dhulka ku jiro base badda ku jiro. Xataa haddaan iska dhaafno, waxaa nugu aada labada webi iyo waxaa nugu aadaya dhulkeena iyo xoolahayna iyo baddayna. Marka dhalinyartaas wax soo baratay, idinkana America yaan ilagu qashqashaadin, oo Ingiriiska yaan ilagu qashqashaadin, oo Canada yaan ilagu qashqashaadin, oo waxaan ku iri Yurub yaan lagu qashqashaadin. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarta wax baratay ee u baratay ummadooda Soomaaliyeed wax u baratay, maanta soo farmuuqaali ah oo xataa Amerikaanka iyo dadka ay la yaab yihiin ummadda Soomaaliyeed say isu haystaan, say garbaha isu haystaan. Warnimiyaha urur ha la sameeyo, banaanka ha la iskugu yimaado, hala raadiyo waddankan si loo sarbaanay lahay Soomaali la yiraahdo.
Nimanka jaajuusiinta ah waxaa la rabaa in la injuraareeyo. Haddii telefishin iyo lala shar, lala hadlo, lala waxeeyo, suuqay sii yeelanayaan. Marka waxaa la rabaa in la damiyo, aan lala hadlin. Cabdi Iftiin iyo Soole iyo kuwa noocaas oo kale kulligood waa in laga lexdaa. Waxaasoo dhan waa in la baloogaa oo ayaga dhanba la sequesterareeyaa. American ha ka hadlaano, meesha yarba ha ka hadlaano, ciddii rufyaan kana ha rufyaano. Annaga waddan fiican oo maanta la noqon karaan leenahay. Falastiina saas dhulkooda lagu qaatay, anaga dhulkeen inaa saas lagu qaataa la rabaa, oo waxaan ku iri nala baabi'iyo, laisku keen diro oo qabiil la isku keen tuso. Waxaad ogaataan gabadhan Ilhaan la leeyahay waa gabar sharfan, waa gabar maanta meesha aan joogno door ka cayaartay, door weyn ay ka cayaartay. Bal arka gabadhayni, ninkii maanta adduunka inuu asiga ugu awood badan yahay, meesha rabo inuu ku duulo awood u leh, ayaa qalqal gelisay. Waxaad ogaataan marka haddaan isu nimaado ood bannaanka nooga dhistaan xisbi oo u dagaalamayo dalkiisa iyo dadkiisa, ee qurbo joogta iyo qorax joogta kulli ay ku shirkoobaan, si iskaga hor wareejino kuwaan rabo 24-ta saac inay ayaga isbedelaan, meesha inay noo joogaan rabaan, si loo bedelo. Dhalinyarta dibadda joogta ee wax baratay ayay ku xiran tahay in la isu yimaado. Ismaaciilow, inaad tahay nin dadaal badan, jecel ummadda inuu mideeyo, isu keeno, waa codsi. Waxaa loo baahan yahay in ururo la sameeyo, inkasta iska dhib badan tahay, la isu yimaado, tashanno ummaddan si looga horwareeji lahay kuwaan raba inay xaaraanta ku haystaan looga wareeji lahaa. Midaan codsanaya oo kale waxa waaye Iftiin iyo wax la halmaalo in la xiro kiiskooda, telefishin dambe lala gelin, dood lala gelin, aan lala hadlin. Wuxuu sheegaya ha sheego, wuxuu rufyaani kara ha rufyaano, qofka wax ka qaadaya wax ka qaado. Sharciga ama Maraykanka nidaam iyo sharciyaa lagu dhaqmaa. Hadal qof laga sheegay wax loogama qaadayo, caddeena loo baahan yahay. Marka Ismaaciilow, waa dadaal badan tahay. Waxaa raadisaan inaad ururo samaysaan oo isu yimaado, oo ka dhisan Canada, oo ka dhisan America, oo ka dhisan Europa mase Ingiriiska, oo ka dhisan Aasiya, oo ka dhisan Soomaaliya. Waxgaradka oo dhan ay isu yimaadaan, dadkiina wax bartay iyo dadkiina jaamacadaha macalimiinta ka wada.